Aan runtii bili'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay.
Maanta dhibaato xoogla oo kale ayaa muuqata.
Nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa, horumarkay keentay.
Idinka ayaa dabka shidi kara, dabkana bakhtiin kara. Marxalado ka adag baynu soo marnay.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kana soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray eelada qaraabada qoyska iyo asxaabta iyo ciidanka booliska ay ka baxeen askartii dhowaantan lagu laayay Gacan Libaax ee saaka lagu aasay magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena waxay mudanayaashani maayarka caasimadda Hargeysa ugu baaqeen inuu qabto kulan lagaga hadlayo nabadgelyada dalka, gaar ahaan caasimadda.
Oonu halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ujeedkaannu halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeeddo. Waa ujeeddada koowaad oo ah marka hore inaannu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhoweytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacan Libaax. Mar labaadka, ujeeddada labaadeen jecel lahay inaanu wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan, khaasadan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsitiina ayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasadan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhoweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ama Go'da Yar. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, aan qof islaamah iyo qof reer Somaliland iyo qof damiirle midnaba aan raalli gelinayn, farxad gelinayn. Wixii geystay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Wax Somaliland dhaqan u ahaa maaha, waa wax maanta ugub inagu ah oo runtii oo ah markaasi fal fool xun oo aan qurux badan ku jirin. Waxaa kaloo doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka ee Hargeysa ah. Annaga ayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh. Sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula, annaga ayaa ka mas-uula amnigeega. Cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shakhsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horgimaada ay ka sameeyaan. Waanu ka soo horjeednaa. Mas-uuliyadda lanoo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay, qodobada goobaad baa waxay ka hadlayaan amniga. Amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh. Waxaan runtii aanu si gaara u tacsiyaynanaa kabtankii ciidanka booliiska ah ee sida foosha xun leh ee aan runtii bili'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay. Waxaannu si khaasa uga tacsiyaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankiisii. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa muxuu ahaaye ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan. Ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasha ayaannu ku doonaynaa inaannu buurta saarnaado, iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela. Horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna may dhicin. Aad iyo aad baanan runtii taladaa uga xunnahay. Sidoo kale waxaannu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaannu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba, dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan, ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan, ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ma qabato ciidankana, ma qabato qarankana, ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama sayna tallaabo qaadin. Waxaa kaloo runtii iyadana wax la yaab la ah, markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso, dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado. Waar tallaabo sharci waa la qaaday.
Ma la odhan karaa hadalkaagani iminka tacsi iyo shaqaaqada dhacday buu wanaag u yahay? Maahaane waa hanjabaad dabka kusii qabanaya.
Wax dhib ahoo hanjabaad oo annagu halkan u taagannahay ama aan u igmanahay ma jirto.
Hadalkaa ka muuqata soo ma?
Ma jirto hadalkayga wax dhib.
Waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso. Miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco, dhaawac inta ka badan iyo dhimasho inta ka badan timaado? Miyaad ku farxaysaa waxa halkaa ka soo socda?
Marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyada ka dhacda. Waxaan se idhi haddii tallaabo sharci la qaadayo, tallaabada sharcigu maaha macnaheegu inay ciidan u tahay. Dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution iyo kala dambeyn buu leeyahay.
Hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda. Waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa, horumarkay keentay, waxbarashaday keentay, cilmigay keentay. Waartalow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada. Dhammaan shacbiga degmada Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa Nin waliba inuu askari noqdo, nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala. War waxa xunee media la wareejinaya aynu ka dayno. War wa aakhiraday u xuntay, war adduunyaday u xuntay, war qofkay u xuntay, war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xun wareejiya. Ilaahayna waa kala xisaabtamaya. Markaad Qur-aanka raacdo, rasuulku iimaanka amnigu ka horreysay. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Masaajidkaan la isugu imanayn, salaadaan la isugu imanayn, meel baan la isugu imanayn. Waa soo marteen baan u malanaya amni darro. Maanta halkan marna waa aragteen, hadday malcaamo tahay, hadday masaajid tahay, soo waynu u camiranay.
Waxaannu tacsi tiiraanye leh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu aad uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayey, waannu arkayno inay ahayd si qaldan. Waxaannu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen. Maanta dhibaato xoogla oo kale ayaa muuqata. Dhibaatadaa xoogga leh ee kale muuqata, horta Ilaahay waxaannu ka baranaynaa, Ilaahay baa talada leh, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ta labaad, dadka ku foogan howlaha waxaannu ka codsanaynaa oo aanu ka dalbanaynaa in aanay colaaddaasi wanaag xumaan mooye wanaag inoo soo jiidayn, inaanay dhibaato mooye wax khayr le inoo keenayn, in haddii caqli in uun jiro war in dhibaatadaa halkaa ay taagan tahay aynu ku joojino, inu kaga hadhno. Haddii ay halkaa soo dhaafto, garan mayna halka ay ku dhammaanayso. Cid kasta oo talo ku leh, cid kasta oo awood ku leh, kow ay tahay kuwa dagaalamaya, kow ay tahay kuwa hubka qaatay, inta kale ee taageeraysa, inta social mediaha ka taageeraysa xumaanta wata, war waxaan leenahay xumaan meelna gen maysa, ka jooga. Nabad baynu ku joognaa, halkaa isku hor taagnaan mayno oo halkaasaa wada joogi mayno oo magaaladu sidaa inoogu furnaan mayso oo wax inoo shaqayn maayaan oo ubadka iskuul inoo tegi maayaan hadday colaadi timaado. Magaaladana naloo doortay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, aad iyo aad ayaannu dadkayaga u faraynaa inay nabadgelyada ku fara adaygaan. Annana waxee awooddeeda ah iyo taladayada ah waxba kalama hadhayno, waa ku dadaalaynaa sidaanay nabadgelyada caasimaddu u xumaan lahayn, dalka oo dhan bana inay xumaato Ilaahay baanu ka magan gallay. Haddii dadka walaalaha ah ee Hargeysa wada degan, ee caasimadda wada degan, ee dalka wada degan, ee aan waxba isku hayn, war haddaynu siyaasad ku kala kaxayno oo siyaasad iskugu dirro oo iska hor keenno, xaggaynu tegaynaa? War xaggee loo kacaya? War yaa xaggee yaa la maamulaya, yaa la xukumaya? Waa su'aal fiican. Maya, xildhibaanadayada isku mid baanu nahay. Wax alla waxaanu ku kala duwannahayna ma jiro. Annagunbaa annagoo halkan wada soconnaa taladani nagu dhalatay maanta dhibaatada jirtay awgeed iyo waxa dhacay awgeed ayay nagu dhalatay. Haddaad doonaysaana 17-ka wada socdaba halkan waanu soo joojin doonnaa. Cidna kuma kala qaybsanin annagu, xisbina kuma kala qaybsanin. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada caasimadda Hargeysa, waxaanu nahay dadkii dadku doorteen, dadku annagayna doorteen. Waajib baa nagu saaran haddaannu xukuumad la hadlayno iyo haddaannu shacbi la hadlayno iyo haddaannu nin qori qaatay la hadlayno iyo haddaannu madax dhaqameed la hadlayno, mid walba waanu samaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Mas'uul ka tihiin markii dadka lagu leeyahay caasimadda waxa uga hadlayeen?
Mar walba waynu ka hadlaynaa.
Kamid ah.
Annagu maantaanu taagannahay, maantaanu hadlaynaa, berrina waa hadlaynaa. Horena waanu u hadlaynay, horena waanu u diyaarinaynay. Waxaad la socotaa inaannu hadlaynay oonu wada joognay. Dee qof baa noo hadlayey, waxaa laga yaabaa inaanan dhammaantayo wada hadal. Maanta waxaannu leenahay nabadgelyaynu u baahannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah maalin qarankeenna xanuun ku leh, oynu soo aasnay askarteennii qaranka Somaliland oo ehelkii iyo dhammaan qaranka ay ka wada baxeen, samriyo iimaan ayaannu leenahay. Waxay xaq inoogu leeyihiin keliya waa in cadaaladdoodii xaqoodii aynu u doonnaa dhammaan, iyadoo sifo sharciyaanu marayno. Intaasaa iyaga maanta ay naga mudan yihiin. Tacsidaa kadib waxaanu la hadlaynaa shacabka Hargeysa oo mas-uuliyadii naga saaran tahay, oonu ku wacyigelinayno Inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, xaaladaha siyaasadeed ee taaganna aynu ka qaadanno nabadayn iyo dejin. Wacyigelintaasaan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood oonu leenahay: walaalayaal, Somaliland innaga ayaa u ah udubdhaxaadkeedii. Population ku badan ee Somaliland halkay ku nool yihiin waa Hargeysa. Inaynu arrintaa nabad aynu ilaalino, ka shaqayno, khilaafaadka gudaheenna ee jira aynu xagga wanaagga uga shaqayno. Waxaan la hadlayaa iyagana saxaafadda Somaliland dhammaantood oo intiina hortaagan iyo inta maqanba. Idinka ayaa dabka shidi kara, dabkana baktiin kara. Marxalado ka adag baynu soo marnay xilligan Somaliland aynu maanta marayno, laakiin wakhtigaa muu jirin social media iyo saxaafadan xoog u ah. Waxaa fursad heli jiray dadka wanaag ka shaqeeya ayaa jaanis u heli jiray, arrintana dhammayn jiray. Xaalad kastoo dhacda haddaad markiiba tabisaan oo inta xun weliba tabisaan, dabkaa sii kacaya, laakiin aad ka qayb noqotaan inta badan waad ka shaqaysaane wanaagga iyo isku soo jiidka bulshada. Wariye ka tirsan wariyaashiina hadda su'aal la weydiiyey, golihii kale aaway buu yidhi. Waxaan halkan fariin nooga dirayaa maayarkayga caasimadda. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa dantii guud iyo nabadgelyadii baynu ka wada hadlaynaa. Su'aashaa iminka halkana lagu weydiiyey gar baa loo lahaa inaad kulan degdega aad u qabato dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, nabadda iyo isku soo jiidka bulshadana aynu mid ka wada noqonno. Kolle waanu jeclayn isagoona garab taagan iminka inaanu qabanno isagii xildhibaanada kale naga maqan. Aad baanu jeclayn, mana ise suurtagelin. Taana halkan aan uga dirayaa.